Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha ka soo qaybgalay, oo ay ugu mudan yihiin salaadiinta kala duwan ee inooga timiday geyiga Somaliland ama iyo ismaamulka Etoobiya iyo dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo ay maanta iyagu xafladdan ku casuuman yihiin maadaama ay dhaqan tahay. Salaadiintaan ugu horraysiinayaa. Waxaan ku xisiinayaa xukuumadda, golaha wasiirada iyo badhasaabada. Waxaa madasha fadhiya isaguna oo annaga maanta noogu weyn markaa saddexda xisbi qaran la yidhaahdo, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbigan UCID, oo maanta noogu weyn markaanu asxaabta nahay, isagana waa salaamayaa. Runtii waa xaflad aad u qiimo badan. Waxaan ku horraysiinayaa in yaroo kaftan oo halkan cid walba dee meel bay ka soo gashay sheegatay, laakiin waxaa meesha joogo dhan horta anaa ugu mudan. Inanku hablaha inamada uu dhalay iyo habla uu dhalay aanu abti u ahay. Carruurta cadcad ee halkaa fadhida ee isaga ka hoosaysa uu dhalay baan anu abti u ahay. Marka cid iga mudan ma jirto, waxba yaan been la isku sheegin. Taa markaan intaa ku dhaafo, suldaan, intaana khudbaddayda yar gooban u gelin, waxaan salaan kaaga sidaa oon afkiisii maanta ku hadlayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye. Salaan baan kaaga sidaa, isagaan ka wakiilahay, afkiis Kulmiyaan ku hadlayaa, isagaa isoo diray. Salaan baan kaaga sidaa. Waxaan rabaa horta marka hore inaad salaantaa iga guddoonto, suldaan. Salaan kadib, Suldaan Axmed, Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, anu taariikhda ka sheekayn maayo. Suldaanka taariikhdiisa intii Sheekh Cabdillaahi iyo odayaashu sheegeen baa iyaa inoogu filan, iyo inta dambe ay sheegi doonto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, marka la yidhaahdo Sheekh Muuse la maqlo, waxaa la xasuusinayaa inta maanta madasha fadhidaaba waxay xasuusanaysaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuu kow ka yahay dadkii, wuxuu ahaa hormoodkii u taagay dhibada u taagay buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii markii maalintii la isku yaacay Somaliland isku yaacday raggii la dugsaday buu ahaa. Taariikhdu been sheegi maysa, Sheekh Cabdilaahi baa marag furay oo walaalkii ahaa. Wuxuu ku suntanaa nabadgelyada, wuxuu ku suntanaa sooriyada, wuxuu ku suntanaa, wuxuu ahaa suldaan qiimale buu ahaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad isagoo adiguna sidiisii oo kale noqoto ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Waxaad nasiib dheer tahay salaadiinta kale oo dhan, waxaad nasiib dheer tahay waxa kaa horreeyey oo beeshaad ka soo jeeta suldaan guudu ah, nin dhallinyaro ahoo maalintii aanu dooranaynay 11 sano ka hor garhkiisu ugu madoobaa, laakiin maanta wuu cadyahay, waa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Waxa caddeeyey waxa weeye waa talada salaadiinta iyo hawsha suldaanku leeyahay baa caddaysay. Waxaad maanta adigu sharaf ku leedahay in maanta uu hoggaankuugu yahay oo uu talada aad ka qaadan doonto Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan. Aad iyo aad ayaan runtii madasha u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa haweenka, saxaafadda madaxa bannaan, ciidamada qalabka sida iyo haweenkii xafladda inoo diyaariyey. Waxaan leeyahay, waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.